Reer Saaxil mid baan u soo jeedinaya, waxaan leeyahay ma ballan qaadaysaan inaynu xisbiga halkaa codkeennina waynagii siinay inaynu kor uga sii hinjinno? Soo ballan qaadi maysaan reer Saaxil? Yaa waxaan leeyahay Saaxil ayaa xaggiina laynooga soo dhicin. Farxadda ugu weyne maanta aan anigu hayaa waa xisbigii Waddani oo taladii ku guulaystay, number one. Waxaan kaloo ku faraxsanahay inuu madaxweyne reer Saaxil isaguna inoo yimid, dadaalkiisiina waynu aragnaa. Madaxda xisbigana dadaalkoodii waynu aragnaa, guddoomiye Xirsi oo weli wada iyo guddoomiye ku-xigeenada, madaxda xisbiga dhammaantood anigoon kala saarayn, dadaalkii waa kaa weli socda. Reer Saaxil mid baan u soo jeedinaya, waxaan leeyahay ma ballan qaadaysaan inaynu xisbiga halkaa codkeennina waynagii siinay inaynu kor uga sii hinjinno? Soo ballan qaadi maysaan reer Saaxil? Yaa waxaan leeyahay Saaxil ayaa xaggiina laynooga soo dhicin. Dadku waa dad kolley xiise badan baynu nahay, xisbiyada waynu doornaa, madaxda waynu soo saarnaa, haddana waxaynu leenahay mucaarado degdega oo markuu qofku waayo ama wixii uu soo kaambeyn gareeyey ama mansab iyo waxa uu waayo, haddana wuu isrogaa, xagga kale uu isrogaa. Waxaan idin leeyahay alsamir jamiil, waa wixii aynu u soo halganay iyo doorashadii aynu galnay durbow albaabkeedii waa laynaga furay, idamka Ilaahay waa laynaga furay, waynu aragnay. Waxaan idin leeyahay xisbiga la shaqeeya, guddoomiyeyaasha la shaqeeya. Ta keliyaan idinku dardaaraya waxa weeyaan nabadgelyada. Berberi waxa weeyaan muraayaddii Somaliland, meesha lagu soo maqan yahay in la waxyeelayaana waa Berbera. Berbera haddii laynaga waxyeeleeyana dee nolosheenna waa dareemi kartaan. Marka waxaan idin leeyahay wada aynu noqono wada indho iyo wada dhego, waddanka dhammaantii aynu ilaashano. Waxaan idin leeyahay Berbera iyo boortkeeda iyo airboortkeedana si gaara ha loo ilaaliyaan idin leeyahay. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waa mahadsantihiin soo dhoweynta diiran eeda u soo dhoweyseen. Anigoo reer Saaxili maanta waxaan halkaa u imi inaan soo dhoweeyo guddoomiyaha xisbiga iyo madaxdaa la socota, inaan soo dhoweeya baan halkaa u imi, aan gobolkii ku soo dhoweeyo. Aad baan idiin salaamaya, soo dhowaada idinkuna.